Taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Sool ayaa maanta iskugu soo baxay fagaaraha hore xarunta dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ku leeyahay magaalada Laascanood. Waxaana saaka isku soo baxani horkacayay wasiirka hore ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Baasha Cali Jaamac, iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Sool, Cabdi Yuusuf, iyo duuqii hore ee degmada Laascanood, Cismaan Salebaan Jaamac. Taageerayaal tiro badan oo ku dhawaaqayay "Dulmigu ha dhaco" ayaa iskugu soo baxay fagaaraha hore ee xarunta xisbiga Wadani ee magaalada Laascanood, waxayna dhammaan shacabkii halkaasi ka hadlay ay taageereen hadalkii ka soo baxay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Sidoo kalena waxay xaqdarro ku tilmaameen xadhigga mas-uuliyiinta xisbiga Wadani. Waxaana xusid mudan intii uu socday isku soo baxanay in ciidanka ammaanka ee boolisku ay goobta hore ee xarunta xisbiga ay yimaadeen, kuwaasi oo ku guuldaraystay inay hor istaagaan rabitaanka taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay duqii hore ee degmada Laascanood, Cismaan Saleban Jaamac.
Waddani ha noolaado, ha noolaado! Dulmigu ha dhaco, dulmigu ha dhaco, dictatorku ha dhaco. Saaka halkan waxaa ka dhacay in la qafilay xafiiskan aynu taagannahay. Laba jeer baa la qafilay, waa jebinnay. Waa gardarra caddaana, waa caburin, dadka waa la kicinayaa. Guddoomiyihii gobolka baa la xidhay, bilaa sharci lahaan lagu kaxeeyey. Jidkaa lagaga soo raabay oo aanu shacabku kacay oo laga soo furtay. Sharci warqad loo keenay ma jirto. Waxaan leeyahay halkaasay xaaladii maraysaa, dadku ha tashado, ummaddu ha tashado. Madaxweynihii dalka loo
Dhankiisa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, wasiirka hore ee horumarinta biyaha Somaliland, Baasha Cali Jaamac, iyo mas-uuliyiin kale ayaa hadalka iskaga dambeeyey.
Waxaynu leenahay sharciga Ilaahay inoo soo celiyo. Caburinta iyo cagajuglaynta xusbiga Kulmiye ee ay ku hayaan iyo madaxweynaha Iyo jananka ciidanka booliska haddeer la magacaabay.
Maxamuud Guray, Somnews TV, Laascanood.
Waxaan leenahay xusbigu meeluu jooga waa isku talo, waa isku mowqif. La shaqayn mayno komishinka ee khasabka lagu ansixinayo ee xaqdarrada ah.
Waxaan aad u cambaaraynaynaa xadhiggii loo geystay xogayihii xisbiga iyo afhayeenkii xisbiga iyo xabbadda iyo rasaasta Hargeysa madaxda xisbiga lagu riday. Dimuqraadiyaddu ma aha inuu wax la doorto. Dimuqraadiyadda waxaa ka mid ah xorriyatul qowlka, xorriyadda bannaanbaxa, xorriyadda hadalka, xorriyadda tacbiirta. Waxaasoo dhan maanta waa laga diidan yahay, Kulmiyana waa diidan yahay. Aad iyo aad baannu u cambaaraynaynaa waxyaabaha ka dhacaya Hargeysa. Nabaddu cid walba waa u dan, dawladday dan u tahay, xisbiyaday dan u tahay, shicibkay dan u tahay. Haddiise dawladdu nabadda ku cayaarayso, dee waa masaajid lagaa soo shiidayo, cidina nabadda celin kari mayso hadday iyagu ku tumanayaan. Haddana waxaan leenahay Waddani ha noolaado, xisbigu ha noolaado, dimuqraadiyaddu ha noolaato, kelitalisnimadu ha dhimato, sharcigu ha sarreeyo.
Annagu ka shaqayn mayno xumaan. Saaka halkan waxaa ka dhacday xafiiska laba goor baannu jebinnay. Aniga waa la kaxeeyeyo, waxaa iga soo reebay dadweynaha gobolka Sool ee taageerayaasha xisbiga Waddani. Waxaannu aad iyo aad uga xunnahay in ay weli xidhan yihiin madaxdii xisbiga. Waxaannu cambaaraynaynaa in laga soo hor jeedsado xorriyadda, xorriyatulqowlka in la xidho. Saxaafaddii baa xidhan.
Hadduu beri ahaan jira ama dadka lagu khaldi jiray shacabkaa, waa Kulmiye, maanta waa kala dire. Wuxuu Muuse meelaha marba ka yidhaha isagiiyo raggiisu, Waddani Xamar buu u socdaa. Annaku Xamar uma socno, Somaliland baanu nahay. Xamar uma soconno, Somalilander baanu nahay. Isaga marti ugama nihin. Malaa isagaaba sawirro badan iyo wax la galo ay hoosta wax uga ta kale. Xasuuqa shacabka ha ka daayo, dhibaatada ha ka daayo. Wuxuu laynayaa waa dadkiisii, waa calaamaddii qaranka, waa madaxweynihii dalka, isagaa la doortay. Waxaan u malaynayaa waxaan maanta fariintan u dirayaa oo kale waxay tahay: lagu wada ammaani maayo, yaan lagu wada caayin. Waxay u socotaa in maanta ummaddoo dhan wada caydo, wada karaahdo oo ay karaahiyaysato magaciisa iyo dhegaysigiisa iyo aragtidiisaba in la karaahiyaysto.
Xusbigu waxa weeyaan xusbi qaran, waa xusbi muwaadina, waa xusbi Somalilandera, waa xusbiga aad ku cambaaraysaan Soomaaliya. Madaxweyne, haddii aad ku adaa sawir la galay, adaa lagugu hayaa dembiyada ah, isaga laguma hayo. Cabdiraxmaan Ciro sawirna lama hulgelin, Xamarna muu tegin. Waar waxaa lagugu daayay kuwii dhulka fiiqaya inaad shaqadii ka eriday. Wax Waddanii dalka inaanay xuquuqba ku yeelan iyo xaqtoona inaanay kuba yeelanin. Adiguna ummadda adigoo madaxweyne ah ayaad dhibaatadaad bal isdaba qabo, dhibtaad geysatay iska daba qabo. Waddankana dee lagaaga tegi maayo, lagaaga yaaci maayo, xaq iyo xuquuq baa lagu leeyahay. Dadku waa wada muwaadin, dadkuna waa wadani. Waxaad isugu nabaysee doorashada u diidaysaa, dee waad ogta inaan Kulmiye cidi dooranayn maanta.
Mas-uuliyadda ha iska qaadin, mas-uulxumada iska daa, mas-uuliyadda ha iska qaadin. Waxaanu ku leenahay caburinta aad muwaadiniinta aad caburinayso, kii bad ka soo dega iyo kii gobolka jooga iyo kii degmada jooga iyo kii miyig jooga, adaa odaya caburinta hadda caburinaysa waadna kicinaysaa, waad Soomaalintaadna kicinaysaa, Somaliland baad kicinaysaa. Hayaan lagugu kicintaada dambe.